Madaxweyne, waan ku salaamayaa. Waan arkay waddanka inaad wax u qabatay, ciidankii inaad wax walba u qabatay, alxamdulilah. Dee maanta waddanka waa adiga arkay nabadda, alxamdulilah, shukri.
Milicdii baa labadii baan imid. Waa calan jacayl baa halkaa dhigay.
Labadii duhurnimo.
Labadii duhurnimo.
Waay.
Dee calankaasaa u yimid. Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo.
Dadkaygana waxaan ku baaqayaa, beryahan waxay nagu soo badatay qabyaaladda. Waxaan leeyahay dhalinyarta qabyaaladda naga daaya, kaasayna deeqa, kaasay naga badan. Qabiil waxa ma taro, qabyaaladda qurun weeyi. Marka waxaan leeyahay qarannimadeenu hawa, qaran jacaylkeenu hawa ku waara.
Calanka maanta haddaa dhiiggaygan saa ugu shubayaabe oo macal waan hubanaya anigoo dhiigga saa ugu shalagsanaya, cadowgaygana xaggaasan ka difaacaya, xaggana calankaygaa iga difaacaya.
Waxaan leeyahay ninka iska hadlaya waa iska hadlaya, kana naga badan annaga calanka Somaliland. Waxaan leenahay waddankayga Ilaahay noo barakeeyo.
18 baatime sara kacoo qaada badawada suro calanka saarsaara ninkii suuxee wilwana sacabka ciikiija.
Way galabta kan goorma u timi?
Galabta walaahi labadii duhurnimaan yimi. Cadceedda waa adiga arkaya, way kululeed, laakiin dee qadiyad bay soo saartay. Dee qadiyadeydana alxamdulilah, Ilaahay cadowgiisa iyo nacabkiisana ha jabiyo, welibana saa ha u babao, cadowgiisuna dhulka ha la go'o baan ku yidhi. Maanta walaahi shucuurteeda lama soo koobi karayo, maadaaman calankii Somaliland aan ku labisanahay. Labadii duhurnimaan u imi, dhiigga may dhiigga may oska, cadowgiisana ha jabo. Maanta waan faraxsanay aad, shucuurteyda lama koobi karayo. Maanta haddaan saa lii qalo, calanka Somaliland ayaa iga soo baxaya ku dhiiggiisa. Maanta aad baan u faraxsanay, cadowgiisa iyo nacabkiisana ha jabo. Waa adiga arkaya dadweynaha inantayga dambaysa. Maanta de shucuurteeda lama soo koobi karayo, waa faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Ciro. Madaxweyne, waan ku salaamayaa, salaanteedana way ku soo gaari doontaa. Waan arkay waddanka inaad wax u qabatay, ciidankii inaad wax walba u qabatay, alxamdulilah. Dee maanta waddanka waa adiga arkay nabadda, alxamdulilah, shukri, nabad fiican baa lagu soo toosaya. Ciidankana waxaan aad baan u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waa salaamayaa.
ID bada sidaad ku diyaargarowday doorkan?
Walaahi adhimadiga waa shucuurteeda lama soo koobi karayo, aad baanan ugu faraxsanahay. Gebigaygaba waxaan doonaynaa wejiga oo dhan ku wada foodhaqdo calankayga Somaliland tawxiidka. Maasha Allah, waa faraxsanahay.
ID bada aad u faraxsantay.
Haa, waa faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karayo, waanan isku wada sharaxayaa.
Way galabta kan goorma u timi?
Galabta walaahi labadii duhurnimaan yimi. Cadceedda waa adiga arkaya, way kululeed, laakiin dee qadiyad bay soo saartay. Dee qadiyadeydana alxamdulilah, Ilaahay cadowgiisa iyo nacabkiisana ha jabiyo, welibana saa ha u babao, cadowgiisuna dhulka ha la go'o baan ku yidhi. Dadkana waa wada salaamaya, alxamdulilah baa ku jirnaa. Maanta madaxweynahana waxaan ka odhanayaa dadka masaakiinta inuu eego, dadka halkan fadhiya, haweenka, islaamaha halkaa fadhiya inuu har u sameeyaa rabaa, inuu dee dadka kale waa ka wax u qabanayna, xaggana masaakiinta, dhinaca masaakiintana inuu eegan ayaan doonayaa, inuu halkaa iyagana eego.
Shucuurtaada markii heesta la shiday Somaliland u isbedeshay maxaa?
Ala wallaahi dee inaan laabta qaraacdo, inaan dhex galo meeshaaba rabaaba oon saa u boodbooda, shucuurteeda soo bandhigo lama soo koobi karayo. Maasha Allah, alxamdulilah. Calanka haa, waayo calanka maanta haddaa dhiiggaygan saa ugu shubayaabe oo macal waan hubanaya anigoo dhiigga saa ugu shalagsanaya, cadowgaygana xaggaasan ka difaacaya, xaggana calankaygaa iga difaacaya. Maasha Allah.
Aad u mahadsan.
Waxaan leeyahay ninka iska hadlaya waa iska hadlaya, kana naga badan annaga calanka Somaliland. Waxaan leenahay waddankayga Ilaahay noo barakeeyo.
Waay. Galabta maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi ciid.
Say calankayga Allah dhiiga.
Wallaahi aniga kana iga badan mayli wax iga weyn calanka ma garan karayo.
Kumaran samada guudkeeda 38 may dadkan siinay ciidayda, sana heli nolaale naftaan siistay calankayga. Dalahayga ku ladhan samada guudkeeda 38 may marban siinay ciidayda, sana heli nolaale naftaan siistay calankayga.
Sideed baatime sara kacoo qaada. Wadawada suro calanka saarsaara. Ninkii suuxee wilwana sacabka ciikiija. Sakataagada soo dhacsaday waana sida taaye. Dhiiga dhiiga dhiiga.
Farxaddaada calanka baad sidataa, dareenka maxay ka dhigan tahay?
Farxaddaasa calankaasaan u sitaa dartii oon halkaa u taaganay.
Waay. Waay.
Milicdii baa labadii baan imid. Waa calan jacayl baa halkaa idhigay.
Labadii duhurnimo.
Labadii duhurnimo.
Waay.
Dee calankaasaan u imid. Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo.
Maxay kaaga dhigan tahay farxad dareenkaaga?
Waa farxad qaali ah. Farxaddayda lamama soo koobi karaba. Madaxweynaha qaranka waan salaamaya.
Waay.
Shacabkiisa.
Dadka shacabka Soomaaliya fariinta diraysa maxay tahay?
Calankooda qaataan leeyahay. Oo shucuurteenna adkeeya Somaliland. Saasaynu idinku ognay dheh. Cadowgana Ilaahay haynaga qabto. Xuduudaha Somaliland ragga sugayana aad iyo aad ha loo ilaaliyo ragga ciidamada qaranka. Kuwaasaynu ku hurudnaa.
Ciidanka qaranka.
Haa, ciidanka qaranka waa kuwaynu ku hurudno.
Waay.
Dee Ilaahay cadowgooda ha ka dhiga xaamilaa dhala. Kaasaynu ku dhimanaynaa. Ragna u dhinteen, qaarna waa u curyaamiin, qaarna waa kuwa u taagan. Marka shacabka waxaan leeyahay taasaa inoo ballana. Qabyaaladana iska daaya. Madaxweynayaasheennu waa isku mid, ku hore ku dambe. Annaga waa isku kaaya mid. Calanka Somaliland ayaa la wada sitaa.
Qarnimo dadka ka wadhxaysa
Qarannimada Somaliland waa muqadis ayaan leeyahay. Ha la ilaashado.
Qabyaalad iska daadeen.
Qabyaaladda ha la iska daayo. Anu qabyaaladda waan ka soo horjeedaa. Qabyaaladdu wuxuunbaa dumisaaye. Waxba cidna ma yeesho de marka ma wanaajiso. Waxba ma wanaajiso qabyaaladdu. Qabyaaladda ha laynaga ilaaliyo. Dhalinyarada miidhiyahana ha laynaga qabto. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay miidhiya naagu iska caayaan ha laynaga qabto. Taa wax ka qaban ku leeyahay madaxweyne.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dee waa maalinteeni qaranka, way soo dhowdahay. Dee dareenkayga lama cabiri karo, kal waad yaarkiisa saaraay. Waxaa soo istaaga labadii duhurnimo nimid maanta. Dee farxad unbay keentay iyo qaran jacaylkayga. Dadkaygana waxaan ku baaqayaa beryahan waxay nagu soo badatay qabyaaladda. Waxaan leeyahay dhalinyarta qabyaaladda naga daaya, kaasayna deeqa, kaasay naga badan. Qabiil waxa ma taro, qabyaaladda qurun weeye. Marka waxaan leeyahay qarannimadeenu hawa, qaran jacaylkeenu hawa ku waara. Dee maxaa hadalkaas ku dardaray farxad darteed wallaahi.
Farxadda kaa luminaya.
Haa wallaahi.
Qarannimada Somaliland
Marka waxaan leeyahay adiga dhalinyarta reer Somaliland meel kasta joogaan, calankeena sayna deeqa, qabiil waxa ma taro, qabiilka naga tuura.
qaranbayna deeqa.
Beryahan TikTok ku soo badatay qabiil iyo waxaa la isku qabsaday ceebe tacaal weeye. Dee qarannimadeena iga badan. Madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Madaxweyneheenii hore eegis madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay mudan aadna hambalyo. Markaa dee aad baan ugu faraxsanahay wallaahi, ma qiyaas karo dareenkayga.
Aad baa
Wallahi aad baan faraxsanahay.
haye.
Farxadda walaa aad baan ma soo qiyaasi karo.
Waay.
Dareenkayga aad baan waa waddankaygaan jecelaan joogaa. Waxaan idin leeyahay nabad nabad ku caweeya. Ilaahay sanad gurad sanad guradeesa inagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay happy 18 May Somaliland. Aad baan ku salaamay walaal.
Goorma toogan?
Mar hore wallaahi saddexdii baan wallaahi.
Waay. Bal dareenkaaga ka war, maxay kaaga dhigan tahay galabta?
Wallaahi dareenkaygu wuu fadhiya caawa.
Waay.
Waxaan leeyahay happy 18 May gebi ahaan adduunka meel kasta ka joogtaan. Waxaan leeyahay maanta kale waa maalmihii aad loo ciidi jiray. Marka waxaan leeyahay Somaliland aad ha loo ogaado.
Waay. Aydhimeyd ma isuun baa sanadka u diyaar garowday?
Haa, sanadkan waxaan u diyaar garoobay inabaan caadi ahayn, sanadka hore ka sii fiican. Waxaan leeyahay dhammaan Somalilandarka oo dhan happy 18 May. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, dhalinyarada aad baan idin wasalaam. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaan Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leenahay waxaanu nahay laba ciidood, labada ciidood weyn, ciideedii weynaad soo socota. Waxaan leenahay happy 18 May dhammaantood.
Aydhimeedan maxay kaaga duwan tahay aydhimeedii hore?
ID May waxay iga duwan tahay waxa weeyaan maalintii dee xuskayga la gaadhay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay tay hore iyo tanba.
Sanadkan sidaad ugu diyaar garowday?
Aad iyo aad baan ugu diyaar garownay dhammaantood. Waxaan leenahay dhalinyaro happy 18 May, dhiiggaa la iska furo.
Haye. Aad bay timi.
Waa kaa labadii maanta soo istaagay. Dhiigu biyo ma aha.
Haye, aydhimeed u diyaar garoweysaa?
Dareenkay wada, dareenkay wada.
Aydhimeed u diyaar garoweysaa?
Haa, si aad aad weliba ballaadhan.
Haye.
Dee wakaa.
Waxaana ruxayaa waa dhiigga ee maaha dhiiggaana lulxayaa.
Dhiigu biyo ma aha. Ee haa.
Haye.
Maasha Allah, lama soo koobi karo farxaddayda.
Aydhimeed u diyaar garoweysaa aydhimeedii?
Ay dhiimaydii tantanaayo bay ka farxad badantii hore.
Ay dhimay baan u diyaar garoonay.
Waay.
Dabariga soo baxsaday labadii reerka ka soo baxsaday.
Inta la dhamaynayna waa taagnaanaya. Qadiyadayda dhiiggaygaan muujinaya.